Ibraahim Saransoor waa aqoon-yahankii shaarica shaaha ku karin jiray. Kadib markii warbixintiisa ay baahisay warbaahinta Star, waxaa ka dhiidhiyey oo u istaagay dhalinyaro reer Mandheera oo ku sugan dalka iyo daafaha caalamka iyo weliba saaxiibada kale Ibraahim. Ibraahim Saransoor waa uu ka raysay shaaricii uu shaaha ku karin jiray, oo waxaa u suura gashay in bartamaha magaalada Mandheera uu ka dhisto maqaaxi weyn oo uu u bixiyey Daryeel, taasi oo daafurkeeda ay kasoo qayb galeen qaar ka mida bulshada iyo madaxda magaalada Mandheera. Halkii uu keligiis ku ahaana, maanta waxaa ka shaqaynaya in ka badan 7 qof oo shaqo abuur u noqotay maqaaxida Daryeel.
Waxay dhaheen Ibrahim Saransoor Fountain ha laga dhigo. Marka meeshii waxoogaha waxaa ila ekaatay ama daryeelidda aniga lii daryeelay ay ka awood badan tahay. Markaan baaritaankii consensuska waxaa la yidhi daryeelka adiga lagu daryeelayaa ka xoog badan ee daryeelkaa kuwa daryeel dheh. Dhalinyarta hadda intii aan ku joogno waa ilaa 7. Insha Allah waxaan filayaa ilaa 3na inay nagu soo darsanta. Howlo yaryaroo cusubanoo dad fara badan abuuri doonana ayadana pipelineka ay ku soo jirtaa. Waxay isu beddeshay hal shaksi ah ilaa hadda aan 7 joogno. Marka shaqa abuurka waaba intaaba.
Aadan Macalin Cabdullaahi waa wakiilka laga soo doortay xaafadda Township oo ay maqaaxida Daryeel ku taallo. Waxa uu isaguna ka hadlay goobta daafurka maqaaxidaasi.
Saransoor waddaduu maanta noo jeexay waa waddo muhiim oo aan ka filanayna nin professional ah inaas maxaa lahaa dhalinyarteena u tilmaamo. Wuu ku mahadsan yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Jimcaale Xasan Cabdi oo ah madaxa laga tirada badan yahay ee aqalka baarlamaanka hoose ee ismaamulka Mandheera, ahna wakiilka laga soo doortay deegaanka Guba oo ka tirsan magaalada Baanisa.
Waxaan u malaynaa Lafagiri markaad soo geliyay social media ninkan arrimihiisa waan ka wada naxnay, laakiin maanta waan faraxsannahay. Ibraahim meeshaan Allaha barakeeya, waa farxad weyn insha Allahu tacaala. Kolley haddana dadkan inta fadhiya dadka oo macaamiisha ay noqon doonaan hadduu ilaa yidhaha waa inay imaan doonaan.
Macalin Maxamed Cabdinuur iyo Cabdinuur Cali Alxaaji oo ka mid ahaa raggii u istaagay arrinta Ibraahim, sababna uu ahaa in maqaaxidani Daryeel ee intaani la eg maanta laga dhisa magaalada Mandheera, 7 qof in ka badanna ay shaqo abuur u noqoto, ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Marka sheekada Ibraahim runtii waxyaalo badana laga baran karaa markaan eegno in dhalinyaradii ay soo kiciyaan oo ay wax qabsadaan. Dhalinyaro badanaa jiraan qaar xitaa oo diploma ama certificate haystaan oo isdhahay inay meel ay ka gaareen waxbarashada, balse xaafadaas ka joogo. Marka Ibraahim oo isaga degree haysto oo hay-adan la soo shaqeeyey, sheekadiisa wax badan aan ka baran karna haddaanay dhalinyarada. Markaan waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Ibraahim aa lagu dayda, waxaa la bilaabo.
Sababta maanta ma iskugu keentay meeshan, number one, Daryeel Center. Walaalkeen waa ogtihiin meeshuu fadhiyo sooma ya rag badan oo meeshan waxaa jirta oo dadaalay ala khayr nala dadaalay markaan lacagta aruurinayn. Marka waxaan leenahay Daryeel Center leo tumefungua officially.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.